الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo ogolaado oo Ilaahay ina waafajiyo, barnaamij la magac baxay arrimaha qoyska. Ugu horeyn waxaan isweydiinaya, waxa su-aasha kooda waxay tahay: waa maxay qoysku? Waa maxay qoysku? Waa maxay? Maxaa qoyska loo yaqaanaa? Qoysku waxa weeyaan ahmiyada intee leeg ayuu waxa weeye Islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay? Marka labadaas su-aalood ayaan wax si koob kooban uga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa xalqadeena koobaad. Barnaamijkeena waxa kaloo wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye arrimaha qoyska ayuu ku saabsan yahay. Su-aasha koowaad aan soo dhigna waxay ahayd waxa weeye qoysku muxuu yahay? Marka koobaad waa inaan isweydiino weeyaan. Culammadu waxa markay ka hadlayaan waxa weeye qoyska marka la tacriifinayo ama la qeexayo qoyska, waxay yidhaahdeen luuq ahaan markay ka hadlayan waxay yidhahdeen waa cashiiratu rajuli wa rahdihi aladnuun, waa ninka qaraabadiisa cidda ugu soo dhow, ninka qaraabadiisa cidda ugu soo dhow ee waxa weeye sokeeyaha isaga u ah nasab ahaan. Waxaa kaloo waxay culammadeen waa afraad alcaa'ila, waa ashkhaasta uu qoysku uu ka kooban yahay. Hadday tahay waxa weeyaan ninkii xaaskiisii, caruurtiisii, labadiisii waalid. Marka waxa weeyaan culammadu saas luuq ahaan saasay dhahdeen, laakiin waxa kaloo lasii dhahdaa waa aljamaacatu yarbituhaa amrun mushtarik, waa koox oo isku xidhay arrin ay wadaagaan. Marka taas waxa weeyaan waa qeexitaanka waxa weeye ama waxa weeye tacriifka waxa weeyaan bulsha waan qoyska lagu tacriifiyo weeyaan luuq ahaan weeyaan. Laakiin waxa weeye sharciga ama waxa weeyaan istilaax ahaan culammadu maxaa u yaqaanaan? Bal waxa arrintaan isku dayn inaan ka jawaabno. Waxay culammadu ay ku idlaaqaan arrintaas qoyska marka waxa weeye istilaax ahaan ama sharci ahaan la tacriifinayo, culammada waxay ku idlaaqaan waxa weeye alrajul wa zawjatihi wa abaweyhi wa awlaadihi, waa ninka iyo xaaskiisa iyo labadiisa waalid iyo caruurtiisa, waa inta uu qoysku ka kooban yahay. Marka kaas waxa waa qodobka koowaad een soo qaadanay, su-aashii koowaad ee ahayd waxa qoysku muxuu yahay. Labaan u kala qaadnay, luuqada iyo waxa weye istilaaxaan sharc, labadaasaan u kala qaadnay. Marka labadaasi waxa midna waa luuqadii caadiga lagu hadlayay, maxaa loo yaqaanaa? Midna waxa weeye sharciga Islaamka muxuu yaqaanaa? Marka waxa weeyaan taa dambe ayaa sharciga oo ah alrajul wa zawjatihi wa abaweyhi wa awlaadihi, waa ninka iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruura iyo labadiisa waalid. Waa halka waxa weye qoysku uu ka unkamayo. Bulshaduna waxay ka soo bilaabantaa qoyskii ka soo bilaabantaa. Marka waxa weye qoysku markuu soo bilaabmo, hadduu qoyskaas inoo hagaago, waxa bulshadina way hagaagaysaa. Shay kasta waxa weeye saaska kama hadho. Marka gurigaas, xataa gurigaan aan ku jirra laftiisa aan ku dhex jirro, haddaa seeska loo hagaajin waayo, dee waxa weye hagaagi maayo, toosi maayo, jiingadaa lagama bilaabi karo. Marka waxa weeyaan taas waa waxa weeyaan qeexitaanka ama tacriifka waxa weye uu qoysku u leeyahay. Su-aasha labaad ee ahayd wamaa ahmiyat alusra fi lislaam? Qoysku waxa weeyaan ahmiyada intee leeg buu Islaamka ku dhex leeyahay? Ma meel dhexuu kaga jiraa? Ma meel hoosuu kaga jiraa? Mise wax way kaalin ugu saraysu kaga jiraa? Ahmiyada intee leeg buu inoo yeelanayaa? Waa inaan isweydiino weeyaan, waa inaan ka warhayno weeyaan. Islaamku waxa weeyaan shay kasta uu ka hadlaa, dhan kasta waxa weeyaan wax kasta ka waaymayse, siduu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Ilahi wuxu yidhi waxba kaga banaan tegin. Inta aayadood oo waxa weeye Ilaah uu kaga sheekaynayo waxa weye ahmiyadda qoyska uu kaga sheekaynayo, dee halka kuma soo koobi karno. Marka sidaas aawadeed bal han ogaano oo waxa weeye Islaamku halka uu ka taagan yahay ahmiyadda ama uu leeyahay waxa weeyaan qoysku Islaamka dhexdiisa heerkee buu ka taagan yahay. Waxa shaki la-aana oona shaki ka noolayn, Islaamku waxa weeye qoyska inuu ilaaliyey ilaalintii ugu wanaagsanayd. Bal iskaba dhaaf, waxa weeyaan innaga waxa weeyaan Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta waxaynu furqaantii lagu soo dejiyey marka laga yimaado, kuwii hore, diimihii hore, kuwii hore lasoo dejin jiray, kullu sharaa'ic alatii anzalaha albaari ihtamat bilusra ihtimaaman kabiiran. Sharaa'icdii waxa weeye inaga horreysay dhammaantood waxa weeyaan uu Ilaahay u soo dejiyey, dhammaantood waxay aad waxa weeye ugu hamiyeen qoyska, ayay aad u ilaaliyeen si weyn oo waxa weeye facle ayay qoyska u ilaaliyeen. Waayo qoysku waxa weeye sida waxa inoo soo socotaan tilmaami doono, waxay qodobada waxaan akhri doono ayaa inoo tilmaami doona ama inooga muuqan doontaa waxa weye qoysku ahmiyadda uu leeyahay. Sidaa dareed ba waxa weeyaan haddii waxa weeyaan una ahmiyad una lahayn, dadkuba halkaa may soo gaadheen, dadka laftarkuga halkaa may soo gaadheen. Waayo qoysku wuxuu abuurayaa dadku inay tarmaan buu abuurayaa oo sii socdo noloshii bini'aadamku inay sii hana qaado, sii socoto qoysku abuuraya. Hadduu qoysku una jirin, nolosha bini'aadamku waxa weeyaan jiri mayso. Marka sidaas aawadeed waxa qoysku waxa weeye waa shayga waxa weye isku xidha xidhiidhka ka dhexeeya bulshada. Waayo waxa weeyaan afraadan ama dadkan waxa bulshada isku meesha wala joogtahay, mid kastaba qoys buu ka soo jeedaa. Sidaa dareedeed ayuu noqday waxa weeye shayga isku xidha waxa weeye xidhiidhka ka dhexeeya bulshada meel ku wala nool. Waayo qofna keligii waxa weeyaan cidlo kuma waxa weeye kuma joogi karo, iskuma waxa weye iskuma kaaftoomi karo, naftiisa ma kafayn karo. Wuxuu u baahan yahay dad waxa weye ula noolaado, dad wuxuu weydiiyo, dad wax uga jawaaba, dad waxuu u dhigo, dad macnaha ula noolaado, dad ula sheekaysto, dad xidhiidh ula sameeyo. Sidaas aawadeed waxa weeyaan usradu waa ta koobaad ee waxa weeye isku xidhaysa xidhiidhka waxa ka dhexaysa bulshada meel ku wala nool. Ilaahay marka uu ka hadlayo waxa weeyaan bini aadamka markuu ka hadlayo iyo qoyska markuu ka hadlayo, Suuratu Furqaan aayadda waxa weeye 54 wuxuu ku tilmaamay: "Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra," buu ilahay. Bini aadamka waxa weye Ilahay wuxu waxa "Wahuwa aladii khalaqa", waa allihii ka abuuray buu Ilahay yidhi, "min almaa'i basharan", biyaha bini aadam buu Ilahay ka abuuray, "fajacalahu nasaban wa sihra." Deetana wuxuu ka dhigay waxa nasab iyo waxa weeye gacal buu ka dhigay. Macnaha waxa gacal iyo xigaalo soo lama yidhaahdo, saasoo kale ka dhigay. Dadna waa dad nasaba oo aftirsiin isku raacsan, dadna waa dad iskugu soo dhow, waxa weye gacal iskugu yimid weeyaan. Marka sihranku waxa weeyaan waa zawj alibna, waa ninka waxa gabadha kaa qaba weeyaan, gacal baad la tahay. Gabadha waxa weye uu kaa guursaday ayaad gacal ku noqoteen. Marka bulshada labadaasay ka kooban tahay, waa nasabkii iyo sihirkiiba ka kooban tahay. Marka waxa weye marka Nebi Aadan laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, bini aadanka waxa weeye Nebi Aadan waxa weye cara laga abuuray isaga, laakiin bini aadanka kale Ilahay wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan inuu biyo laga abuuray, sidai aayado fara badan ay tilmaamayaan oo Qur-aanka ka mid a aad oo ka warramaya maraaxisha bini aadanka uu marayo. Waxa hadday marka koobaad candhuuf tahay, calaqa, mudqa, haddana waxa dhamaystirkii kolka dambe. Afar xaaladood markuu maro qofka bini aadamka waa dhamaystirmaya. Sidaas aawadeed waxa weye tiis buu Ilaahay waxa inoogu madna sheeganaya inuu wax oo inoo sheegayaa waxa weye inuu inaga abuuray biyo inaga abuuray. Deetna waxa weeye laba nooc inaga dhigay, qayb waxa weeye nasaba iyo qayb waxa weye iyadana ah waxa weye gacal ah, waxa weeye xag gacalka ah. Marka bulshada labadaasay ka kooban tahay, saasaa iskugu xidhan tahay. Marka waxay aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa waxa weeyaan bulshada isaga ay macnaha iskugu xidhan tahay, ay ka kooban tahay bay inoo tilmaamaysaa aayaddaas. Waxa weeye Suurat Alfurqaan waa aayadda waxa weye 54 weeye. Taasi waxa weeyaan waa qoyska ahmiyadda uu leeyahay. Marka haddaba waxa weeyaan iminka waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala ahmiyadda waxa weeyaan waxaan kusoo khulaasayn doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo waxa weeyaan kusoo khulaasayn ayaan halka ku tilmaami doonaa. Qof kastooba, daawadayaal ama dhegeystayaal, waxa ka faa'iideyso. Qof kastoo nooli bulshada ayuu ka mid yahay. Mar haddii waxa weeye bulshada uu ka mid yahay, waxaa loo baahan yahay waxa weye qofka inuu kaalidiisa u qaata loo baahan yahay, uu ogaado halka waxa bulshada uu kaga jiro. Ma khayr buu waxa weye bulshada u hogaamiyaa? Ma wanaag buu horseedaa? Waxa weye mase waxa weeyaan ma hadal wanaagsan buu dadka kula hadlaa?
Ma dhaqan wanaagsan buu sameeyaa, mise waxa weeyaan meel si ka nidaamkaas si ka bedelan oo cagsigeeda oo taa ka soo horjeeda ayuu sameeyaa? Bal qofka ha is ogaado bulshada meesha kaga jiro. Qodobadaa markaan akhrino, waxa inoo soo baxaya oon ogaan doonaa waxa ahmiyadda waxa weeye ay leedahay waxa weeye usradu ama qoysku uu leeyahay. Waxayna ahmiyadda inooga muuqan doontaa insha Allahu tacaala qodobadan waxa weye halkan aan ku akhrin doona insha Allahu tacaala. Bal waaye si fiican bal ila socda. Qodobadaas waa qodobo aad iyo aad u muhiima. Kow, usradu تتحقق معاني waxa weye ijtimaaciyatin laa yumkin an تتحقق إلا من خلال أسرة مثل. Usrada ama qoysku waxay xaqiijisaa macnaha bulsha ay leedahay. Bulsha maxay macno leedahay? Macnaha waxa weeye bulsha ay leedahay ayuu waxa weye usrada ay xaqiijisaa. Suuragal lamaha waxa weeyaan in waxa weye ay xaqiiqdo bulshanimada, macnaha bulshada inuu xaqiiqoobo ilaa waxa weeyaan usra la helo mooyaane. Sidaa daraaddeed waxa bulshada lafteeda waxa macna u yeelaya waxa weeyaan waxa weeye waa usrada wey, qoyska weeye. Waayo bulshada maxay ka kooban tahay? Qoysas bay ka kooban tahay. Magaalada mahmika waxa degan intaasoo qoys baa degan. Deetana waxa weye bulshadii maxay noqotay? Waa intaasoo qoysoo laisku keenay weeye, oo wax weye ganacsi dhex marayo, mucaamalad dhex marayo, wax kala iibsi dhex marayo, waxa wax isweydaarsi dhex marayo, wala sheekaysi dhex marayo, wala xidhiir dhex marayo, waxa weeye guur dhex marayo, calaaqaad kale, xidhiidh kale oo fara badan u dhex marayo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qoysku wuxuu xaqiijiyaa macnaha ay leedahay bulshanimadu. Marka waxa wanaagsan qofka bini aadamka waxa maadaama waxa weeyaan qoysku uu xaqiijiyo bulshanimada uu xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay oo waxa weeyaan aan lagama maarmaana qof kastaba waxa weeyaan kaalintiisa inuu qaato ogaado. Haddaba waxa weeye sideebuu ku xaqiijinayaa, sideeba qoysku macnaha ku xaqiijinayaa macnaha bulsho ay leedahay? Kow, xifd alansaab. Qoysku wuxuu ilaaliyaa nasabka ayuu ilaaliyaa. Inuu nasabkii khalkhal soo galo oo waxa weeye meel qaldan u maro, qoyska ayaa ilaalinaya. Waayo qoysku wuxuu ka kooban yahay waa ninkii iyo xaaskiisiibuu ka kooban yahay ayaa kow ka ah. Sidaa daraaddeed waxa weeye nasab xalaala ayuu qofka bini aadamku ku dhalanaya, saasana waa soconaysaa weligeed. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana waxay qofku tahay inuu ku baraarugo waa xifdu lansaab. Qodobka koobaad wuxuu ilaalinayaa nasabkiibuu ilaalinayaa. Waxa kaloo waxa weye ilaalinaya qodobka labaad waxa weeye almuxaafadatu cala almujtamaci saliiman min alaafaat waalamraad annafsiya waljismiya. Waxa kaloo ilaalinaya waxa weeyaan bulshada uu ka ilaalinaya waxa weeye ka ilaalinaya dhibaatooyinka iyo xanuunada nafsiga iyo kuwa jismigaaba, kuwa jismiga jidhkaaga ku dhacaya ee adiga waxa weeyaan ku wiiqaya ee caafimaad darra kugu keenaya, waxa weye usranimada way ilaalisaa. Waxa kaloo ilaalisaa waxa xanuunada waxa nafsiga ah, xanuunada waxa cuqdadiga ee wax nafta ku dhaca, kuwaana qoysku wuu ilaaliya. Waayo waxa weeyaan qofku waxaa laga isagoo cabirsan waxaa laga yaabaa inuu dad ula sheekaysto oo wixiiba deetana ka baxaba. Waxa kaloo waxa weeyaan saddex, waxa kaloo waxa weeyaan bulshanimada waxa weeyaan xaqiijisa, usradu waxay xaqiijisaa macna takaaful alijtimaaciy, inay dadku iskafaalo qaadaan oo ay isku taraan oo isku tiirsanaadaan. Waxa xaqiijinaya waxay qoysnimada xaqiijinaysa, qoyska ayaa xaqiijinaya. Waa intaa lagu baraarugsanadaa. Waayo haddii waxay qoysba jireen dadma tarmeen. Horta marka koowaad markay dadku tarmi waayaan, yaa is caawinaya? Ma waxaan jirin ba is caawinaya? Ile wixii jira is caawiye. Waayahay. Afar, walaa yatasawar an taquuma alxayaatu alinsaaniyatu cala alistiqaamati idaa hudimat alusra. Qodobka afaraad waxa weeyaan ee laga helayo waxa weeyaan usra qoysnimada laga helayo waxa weeyaan dhaboobi mayso oo istaagi mayso waxa weeyaan nolosha qofka bini aadamkii inay toosnaato marka waxay qoyska la dumiyo. Qoyska marka la dumiyo ama waxa qoyskaas saa ku baaba'o, Noloshii waxa weeye bini-aadanku jiri maysaba, toosnaana mayso. Qof bilaan qoys ku tiirsanayn oo cidlo ordayay iyo qofka qoys ku tiirsan ee waxa weye qoys la nool ee qoys ama qoyska ama qoyska laab ha noqdee iyo qofka banaankaa ka soo toosayay ee cidladaa joogay waxa weye isku miisaan ma aha. Sidaa daraaddeed waxa weye istaagi mayso nolosha bini-aadankii, hagaagina mayso, toosina mayso haddii qoyska waxa la burburiyo. Waa adigaa arkay maanta waxa weye sida qoysaska loola dagaalamayo. Maxaa qoyska lagala dagaalamayaa? Maxaa waxa weeyaan intaasoo waxa wax loo barnaamijyo loogu furaya? Maxaa waxaasoo dhiba caqabada loogu horkeenaya? Waa markay qoysasku baaba'aan, bulshaduna ha baaba'da weeyi. Sidaa dareeddeed waxa loo baahan yahay inuu qofku waxa weye arrimaha caynkaasa waa ku baraarugsano kuna dadaalo, ogaadana nolosha waxa weye inaynay qoys la-aan waxa weye ayna toosaynin. Shan, waxa kaloo waxa weeyaan ahamiyadiisa waxa ina tusaya waxa weye qoyska ahamiyadiisa waxa ina tusaya talbiyat alusra lixaajatiha alfidriya. Waxa weye inay ajiibto waxa weeye qoysku inuu ajiibo baahida waxa weye fidriga isaga ku abuuran, wa daruuraatiha albashariya allatii takunu muwaafaqata lidabiicati alxayaati alinsaaniya, iyo waxa bini-aadamka una ka maarmaynin, taasoo waxa weeye waafaqsan waxa weeye dabeecada nolosha bini-aadanka waafaqsan. Dabeecada bini-aadanka laftiisa maxaa waafaqsan? Maxaa ku abuuran qofka bini-aadanka? Maxaa ku abuuran inta uu nool yahay? Muxuu ku fikirayaa? Muxuu su-aaluhu isweydiinaya? Waa maxay qofka bini-aadankii? Muxuuse u baahan yahay? Muxuusana ka maarmi karaynin? Waxa weeye sida dabiiciga ah ku abuuran qofka bini-aadankaa inuu waxa weeye caruur u yeesho, waxa weye nasab u yeesho. Waxa weeyaan ambiyada saw dhanaayeen waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inay waxa weye awlaad ah, waxa weye awlaad la siiyey oo waxa weeye soojooyin ay lahaayeen. Maadaama ambiyadii waxay ummadda hogaaminaysa ay sa ahaayeen, dadka bini-aadanka kalena iyagay ku daba jiraan, iyagay raacsan yihiin, iyagaa la faray inay raacaan ambiyada waxa weye Ilaahay u soo diray. Sidaa daraaddeed qofka bini-aadanka waxaa iskaga abuuran waa yaraantiisa ilah in markuu weynaado inuu waxa weeyaan uu guursado, caruur yeesho, tarmo, nasab yeesho, wax ka hadhaan. Oo nebiga waxa wey nebiga waxaad garanaysaa waxa weeyaan yani Nebi Zakariya waad garanaysaan markuu lahaa waxa weeyaan Ilaahay waxa weeye waan weyn, qof weyn baan noqday, ciraan yeeshay, waxaan jeclay waxa weeyaan inaad waxa cid dhaxasha, yarithunii wa yarith min aali Yacquub, cid dhaxasha oo sii dhaxasha waxa weeye aali Yacquub sii dhaxasha inaad siiso. Ambiyadii baa Ilaahay weydiisanayey oo Ilaahay baryayey. Taa lafteeda waxay ku tusaysaa ama kuu tilmaamaysaa ama ay kuu ishaaraysaa waxa weeyaan ahmiyadda ay usra leedahay, ahmiyadda waxa ambiyada Ilaahay, nebiyadii Ilaahay uu soo diray ayaa Ilaahay weydiisanaya waxa weeyaan inuu Ilaahay siiyo waxa weeye awlaad iyo caruur, cid Ilahay inuu Ilaahay siiyo. Marka sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay qofku waxa weye inuu ogaado arrimahaasoo dhan waxaan soo tilmaamaynay waxay ina tusayaan ama waxay inagu hogaaminayaan ama inooga muuqda waxa weeye qoysku waxa weye ahmiyadda uu leeyahy. Intaasoo qodob ma soo koobi karo oo halka wax dhammaantood kuma wala sheegi karo, laakiin inta ugu muhiimsan inaan ka qaadano ee waxa weeyaan isku baraarujino ayaan waxa barnaamijka ugu talagalnay. Ilaahayna waxa weye hanagu anfaco. Saasna waxa weeyaan qof kastoo waxa weye ka faa'iideyso kuna dadaal waxa weye inaad bulshada wax u soo kordhiso. Qof noqo waxa weye bulshada wax u soo kordhiya, ha noqoni waxa weye qof waxa weye kaalintiisa gaba. Hadday taadu waxa weye hadday maqan tahay, waa meel maqa weeyaan. Haddaan halka leminka qaybta imika halkaa ka saarno, meeshaas meel bannaan bay noqonaysa. Marka qof kastaba kaalada ha banaanayn, ogowna ahamiyadda waxa qoyska uu leeyahay, kuna dadaal waxa weeye inaad waxa weeyaan hagaajiso qoyska arrimihiisa, inaad hagaajiso. Halkaasaan waxay kusoo khulaasaynaynaa, intaasaan kusoo joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.